Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Wararka National TV xilligan uu idin hayo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo amray in xilka laga qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta. Wararkii ugu dambeeyey qorshe ka socda xafiiska Rooble ayaan xogo idinkaga hayaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo faray ciidanka Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne inay la dagaalamaan Al-Shabaab xilli xiisad kale ay ka taagan tahay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayaan eegi doonnaa. Galmudugna maanta doorasho ayaa ka dhacaysa. Jenaraal Saadaq John oo ku soo baxaya mid ka mid a kuraasta lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Wararka caalamka waxaan idiin hayaa dowladda Ruushka oo ka digtay cunaqabateyn la saaro madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Khamiis, 27-ka Janawari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu aad uga carooday ciidanka loo daabulay magaalada Beledweyne. Injineer Rooble ayaa isagoo taasi ka duulaya waxaa lagu wadaa inuu xilka qaadis ku sameeyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaarkood, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno. Xubno ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyey inay jirto wadatashiyo uu sameynayo wasiirka koowaad ee xukuumadda oo ku aadan arrinta ciidanka la geeyey Beledweyne iyo jawaabta mudan in lagu dhaqaaqo. La taliyaasha gaarka ah ee Rooble ayaa yeeshay kulan gaar ah, iyadoo Maxamed Xuseen Rooble ay u badan tahay in uu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, inkastoo uusan awood buuxa u lahayn. Inkastoo warkan uu yahay mid si hoose aan ku helnay, haddana waxaa la soo sheegayaa in Rooble oo ka caraysan mawjada dagaal ee Beledweyne la geliyey iyo ciidanka loo daabulay uu go'aan la xidhiira qaadan doono. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa la amray inuu xilka ka qaado labada sarkaal, taasi oo ka timid soo jeedinta ra-iisul wasaare Rooble. Haddii Maxamed Xuseen Rooble uu tallaabadan qaado, waxaa sii dheeraan karaa ama cirka aadi kara khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligan dalka uu doorasho ku jiro. Rooble ayaa golaha wasiirada ka hor sheegay in inta lagu jiro doorashada aan xilka qaadis iyo magacaabis la samayn karin. Wararka Beledweyne haddaan ku sii soconno, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo xerada Lamagala ay kula hadlayay ciidanka Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne ayaa arrimo dhowr ah soo hadal qaaday. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in awoodda ciidanka Gorgor yihiin kuwa dalka uu ku faano, kana qayb qaateen xoraynta deegaanadii Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle sheegay in hadda looga fadhiyo askarta la geeyey magaalada Beledweyne inay qayb ka noqdaan sidii ay uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanada ay weli ka joogaan Hiiraan. Yuusuf Dabageed waxa uusan marnaba soo hadal qaadin in ciidankan ay u adeegsan doonaan ka hortaga maleeshiyaadka diidan maamulka Hirshabeelle ee taliya Nuurdheere iyo Jenaraal Xuud hoostaga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidan dheeraad ah haddii loo baahdo loo soo daabuli doono Muqdisho, ayna muhiim tahay in shaqada looga fadhiyo ay ka soo dhalaalaan oo ah dagaalka Al-Shabaab. Waa tahay, fadlan daawade, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Wararkeena kale haddaan ku sii socono, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayo aysan ka warhaynin ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Markii aan iska waraysanay aniga iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan isla garanay in war ay xukuumadda ka soo saarto lana qaado tallaabooyin ku habboon, ayuu yidhi Jenaraal Mukhtaar. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo qudhiisa reer Hiiraan ah ayaa ka barbar hadlayey siyaasiyiin iyo xildhibaano hore oo shir jaraa'id qabtay, kuwaas oo walaac ka muujiyey ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee la geeyey magaalada Beledweyne oo ay weli ka taagan tahay xiisad. Dadkii shirka jaraa'idka hadlay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sanbaloolshe oo horey u soo ahaa taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, wuxuuna eedeeyey Jenaraal Biixi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay inuu xoog ku haystay gobolka Gedo, haddana uu Hiiraan qabsanayo, waa siduu hadalka u dhigay.
Xiisadda Beledweyne ayaa weli kacsan, iyada oo ciidamada ay dowladda federaalka diyaaradaha ku geysatay ay gudaha u galeen magaalada Beledweyne oo ay horay usii joogeen ciidamo gadoodsan oo diidan maamulka Madaxweyne Cali Guudlaawe. Beledweyne halis ayay ku jirtaa, waxaana hadda ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad. Sidoo kale maleeshiyaad kooban oo Jenaraal Xuud iyo Nuurdheere sarkaal yidhaahdo hoostaga ayaa iyagana magaalada duleedkeeda jooga. Wixii ku soo kordha wararka Beledweyne halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Waa tahay, qaybihii dambe ee warkeena ayaan soo gaarnay. Taliyihii hore ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadaq John, ayaa si rasmi ah ugu biiray murashaxiinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa Saadaq John guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada. Sidoo kale waxa uu guddiga shahaadada guddoonsiiyey Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Saadaq iyo Cabdulaahi ayaa ku tartamaya kursiga Hoob 248, kaasi oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon oo sida muuqata gebi ahaanba ka haray tartanka kursiga uu muddada ku fadhiyey. Kursigan oo deegaan ahaan lagu matali doono Cadaado ayaa waxaa la rumaysan yahay in musharaxa ugu cad ilaa iyo haddana uu yahay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq John, wuxuuna taageero ballaaran ka haystaa beeshiisa. Saadaq John ayaa lagu xasuustaa sida uu uga hor yimid muddokororsigii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu door muhiim ah ka ciyaaray dagaalkii Badbaado Qaran ay ka galeen muddokororsigaasi, kaasi oo markii dambe laga laabtay. Kursiga Hoob 248 ayaa ka mid ah afar kursi oo uu shaaciyey guddiga doorashada Galmudug. Sida uu qorshuu yahayna doorashadiisa ay qabsoomi doonto maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Janaayo 2022-ka. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eegno, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegtay in cunaqabatayn shakhsi ah oo lagu soo rogo Madaxweyne Vladimir Putin aysan wax saameyn ah yeelan doonin, ayna ka hor imaan doonto dadaalada lagu yareynayo xiisadda Ukraine. Siyaasad ahaan ma xanuun badna ee waa mid wax burburinaysa, waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay Dimitri Peskov oo ah afhayeenka Vladimir Putin, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku hanjabay tallaabooyin shakhsi ah oo ka dhan ah hogaamiyaha Ruushka sababo la xiriira xiisadda Ukraine. Xubnaha Kongareeska iyo senatarada Maraykanka oo aan aqoon mowduucan ayaa ka hadlaya xayiraadda hantida wakiilada hoggaanka Ruushka, ayuu yidhi Peskov. Waxa uu sheegay inaysan lahayn khibrad, sababtoo ah saraakiisha sare ee Ruushka waa ka mamnuuc inay hanti u taalo dibadda. Xiisadda ku aadan Ukraine ayaa sii xumaatay kadib markii reer galbeedka ay ku eedeeyeen Kremlinka inay ciidan markaasi gaaraya 100,000 oo askari ku daabuleen xuduudda Ukraine, ayaga oo qorsheynaya inay qabsadaan. Moscow ayaa ku eedeysay reer galbeedka xiisaddan, waxayna soo gudbisay liis dalabyo ah oo ay ka mid yihiin in la damaanad qaado in Ukraine aysan marnaba ku biiraynin NATO iyo in ciidamada NATO laga saaro aagga Sofiyetka. Wakiilo sare oo ka socda dalalka Jarmalka, Ruushka, Faransiiska iyo Ukraine ayaa la filayaa inay maanta Baariis ku yeeshaan wadahadallo ku saabsan Ukraine. Waxaan rajaynaynaa in wadahadallo furan oo wanaagsan uu dhici doono, kana soo bixi doonto natiijada ugu wanaagsan, ayuu yidhi Master Peskov. Waa tahay, guudahaan warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV, daawadayaal, waanaga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.